Dumashada salaan.
Dumaashi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada dumaash, warka keen.
Waa fiicanahay.
Ma si weysan, waa badan tahay.
Yaa Cabdiraxmaan, gabadhan waa dumaashi soo
Dumashada salaam bis salaam.
Maya, gabadhan waa dumaashi soo maaha?
Ha, ya adaa dumashada.
Okay, waa adiga qoftaada waa adi qoftaada waay soo maaha? Adi saaxiibtaa soo maaha?
Xaajiga qadkaa ka hadlayso. Ha.
Ah, hadda ani dumaashiday waa salaamay, ma fahamtay?
See way?
Aniga dumaashiday waa salaamay, ma garatay?
Waa diyaar.
Midda kale, gabar qurux badan, maasha Allah, dumaashi shidan waaye, ma garatay? Niyow, aniga maalmihii hore gabdhihii aan kugu arki jiray, wallaahi gabadhan gabar ka qurxon ma jirto. Tii ugu qurxoneed haddaa la hadasha, Cabdiraxmaanow. Wixii hore dhan beenay ahaayeen.
Waxaasoo dhan hadda qashinkaa lagu rido. Qalbigiis waa laga
Haa, shiiqow.
Hadda waxaan ku dhahay, fiiri, magacana waa iga daynaysaa ku dhahay, hataa kayga waa daynaysaa. Maanka malyandhaan ninkeediyaa kusoo qoranayaan ku dhahay.
Haa, shiiqow.
Waa rag fiican baan samaysana.
U kaadi. Meesha ayuu ka hor maqlaa sug kulaal. Xabad
Wax yar, wax yar. Shiiqaan aniga waa aqaanaa horta, waa nin dhalinyaro ah oo fiican, laakiin xoogaha yar iimaan daraa ku jirta, ma fadhi karo, kas ma lahan. Shiiqow, hal talan ku siinaa hadda, xaaladaada juura waaye, laakiin boodboodka haddaa badiso, wallaahi shiiqow, waxaan ka baqaa naagta Soomaali ugu foosha xun marka dambe inaad guursato. Meesha hadda aad ku jirto okay waay, laakiin haddaa meeshan ka tagto, nin laki badanaa tahay, nin nasiib badan, ukona bahati sana, ma fahantaadi?
Waaga.
Laakiin waxaa balaayo ku dhigtay ma fadhi kartid.
Yes, ha.
Hadda talaan ku siinaa, naag dambe ha salaamin. Naagta dambe ku salaantaa waxaa dhahdaa waa ida darantaa dheh baastaradii.
Aada weyn.
Naagta ku salaantaa waxaa dhehaysaa aniga waa ha hallin dheh, because maba u baahnidba naag kale, you see?
Ayuu ma maqlaysaa?
Qoftaanna waa la sheekaysataa, feeri, gabdhihii oo dhanaa la hadlaysaa, kulli waa la hadlaysaa, gabar walba waa u baahan sheekhu baasta.
Asalaamu calaykum. Dhawaada.
Calaykum asalaam.
Istaa xageed u
Ayuub, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abaya, seeta, ma fiican tahay?
Maasha Allah wallah.
Wallaahi maasha Allah, kuwii Nafisa madax Ilaahay, meeshaana iska joognaa. Shiiqa oo qoftiisa wataa hadda aniga u soo galay, xaaladda waa iska caadi. Shiiqa ma taqaanaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Haa, waa aqaanaa, TikTok baan ku arkay.
Shiiqan horta hadda seef waa xaalkiisa, qoftaasuu saaxiib leeyahay, dumaashideen waaye, ma fahamta? Ha, laakiin shiiqan problemka jira waxaa waaye ma fadhi karo.
Muxuu u fadhi karin? Maxaa?
Afar feere, Soomaali waxay dhahday, Soomaalida moogtahay wax ma qalado, waxay dhaheen one iyo feere, one iyo wadaad wax ka qooq badan male.
Wallaahi wadaadayaashii waaba anakayba shan dheer yihiinba.
Iyo hal xaba kuma fillo.
Ayuu waxaas adaa madaxa qoorta ii geliyey.
Ah, xaajiga iiga dega, iiga dega xaajiga.
Okay, waxaa weydiinaynaa, feere.
Ha dhamaado waxaas hadda, qalbigiisa dhan wuu ka dhaqay.
May, waxaa
Xaajiga taada kale, Ayuuba ookiyaasha ma dhigo, waa maxay?
Hal laag ma kugu filanta, Cabdiraxmaan?
Waa taas, waa dhigi, maxaa kale?
Maya, hal laag, afar inaa adiga afar maa guursanay, laba maa guursanay, hal maa ku ekaanay, wax noo sheeg horta.
Su-aashaas ma ka jawaabaa?
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, ku soco.
Su-aasha aan ka jawaaba idinka ii tihiin horta. Su-aasha qofkan uu jawaabi lahaa ayadaa fadhida, ayadaan u jawaaba.
Uga jawaab ayada, xataa inay maqasheen rabtaa.
Ayada hay weydiisan, ayada weydiiso way.
Haye.
Ani su-aashaas horaan ku weydiiya, waxaana iiga jawaabday dumar adaa iiga fog.
Diyaar, ayadaa inkaga jawaabto, diyaar.
Okay, waa fiicantaha markaas. Niyahow, adduunka dhan hadda waa lasoo baaray. Ani weydii, hal naag wax ka fiican ma lahan, laakiin make sure naagtaas inay qurux badan tahay.
Yaa soo baaray?
Anaa baare. Hal naag oo qurux badan waxay u dhigmataa shan naagood oo fool xun. Wallahi.
Maya, baaritaankaas ma sax.
Baaritaankaas waa ku noqosho, waa lagu celinaa baaritaanka.
Hal naago qurux badan waxay ka adag tahay oo ay ka diyaarsan tahay shan naagooda foolxun. Marka Hee.
Hal aan kuu sheegaa. Tu kale aan kuu sheegaa, dhegeyso. Hal islaanoo qurux badan oo quruxsan oo gurigeedana uu markaad gasho uu soo uray maartaday?
Maya, ma arkin.
Dee anaa arkay.
Hadda problemka jira waxaa waa xaafadaha islaameed saas ugu wareegta adoo diinka Ilaahay ku baray. Maxaa ku geeyey?
Hal mar kuma nasanayo. Wariyaan, aan ku qabsado yaa Cabdiraxmaan, aan ku qabsado.
Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed horta, shiiqow.
Martiyaa nala joogto, martiyaa nala joogto, aan ku qabsado, okay?
Midda kale, su'aalan ku weydiinaa: gabar Soomaaliyeed gurigeeda yah maba uraba?
Mahee.
Ma uro. Midda kale, shiiqow, adiga inaad dhahdid gabar Soomaaliyeed gurigeeda uraayo ceebay kugu tahay.
Hadee ana gabar Soomaali ma sheegin walaal, maxaad gabar
Maya, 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 waa dhahday, waa dhahday, sababtoo haddaa aragtid xataa inaad sheegtid lama rabo.
yani
Gabdho Soomaaliyeed baa laga hadlayay, maxaa kaloo laga hadlayay?
Dee areeba soo ma jirto walaal, areeba.
Haddaa aragtid xataa wax kastoo aragtid inaad sheegtid maaha.
Gabdho shisheeye lagama hadlo.
Waa qeyr mas-uulnimo weyn. Hadhow waxay u malaynayaan inaan ruufyaantaa dadka.
Beeri walaal, dhegeyso, adaa waxay ugu tiri, waxaad adaa ugu tiri baa aniga aan ka jawaabay. Adaa waxay ugu tiri shan dumar ah bay ka fiican tahay.
Aniga positiifaa sheegay, adi waxaa tiri naag qurux badan oo gurigeeda uraayo ma aragti.
Dee anigana qaybta wixii arkaan ka sheegay, wixii arkaan ka sheegay, faraha ma sina sooma labada farood muhiim.
Aniga wax caadiyan ka hadlaya, adi urka maxaa u aade?
Dee urka laftirkiisa waa loo baahay inaan ka jawaabo waay, waa su'aal muxtaaj loo ahaa inaan ka jawaabo.
Subxaan Allah. Horta nin shiiqaa wallahi shiiq abdheeda waay kow dheh, shiiqu Allah kusoo hanuuniyo.
May hanuunka u wada baahanahay.
Kaarla dumar ka dhacday.
Qofta Qofta ma taqaanaa shiiqow? Weligaa ma aragtay Queen Nafisa?
Yalla kuwina.
Gabadhaan meesha ku jirto weligaa ma aragtay?
Dee waa gabar Soomaali oo walaashay waay, ma aqaan.
Hore ma aragtay laakiin?
Dee ma arag walaal, anuma dadka ma mutaabace, anuma dadkan dumarka meen raaca aad maqashay.
Dee anigu marar badan leef sooma galo, hal mar le kusoo tuurtaa. Soo 24 saacdaa leef ku jir laa waa ay aqoon lahayd sooman, adigu mar kastaad leef dhex raro.
Kan wax walba waa la socdaa wadaadkan, laakiin wuxuu balaayo ku dhigay qoftii markaas la joogto hadduu arko hadda ninkan, hadday gabadhaas meesha ka baxdo gabdhaha dhan waa yaqaanaa.
Hadday gabadhaa ku jirtana u yaqaano.
Hadday meesha joogtaan.
Maya, maya.
Aniga waxaan ka baqaa xataa ano iyo kaala weligii maku arkin.
Ay baxrayn niyo.
Ibkaarla dumashi rufiyaanaad.
Waro video ku
Aniga waa
Adiga rufiyaanaad.
Video waan ku qoslay video adiga.
Ilmaha ka baqaa.
Feri adi ayuu maqlaysaa, video waxaan ku qoslay adiga iyo ninkii la Dirisle iyo ninka kale, maxaa magaciis ninkii ii sheeg, war ninka qurux maasa.
Caruuf.
Saddex diino meel ku sheekaysan ay soo dhex gashay niman weligood islaama arkin oo islaamiis u oonaaba ay gabar soo dhex gashay, markaasaa isku qabsateen sida wanan lax ba isku
Maya, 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 gabadha xijaabay wadatay, cilaana u marsanaay. Annaga waxaan u malaynay inay tahay gabar wadaada ah. Qof walba waa profile-keedaan fiiriyey live-ka markaan ka baxay, shock baa igu dhaca, shock.
Oo maxaad ka duntuure?
Maya.
U fiirsan.
Markay nala joogtay wax shooxa ay ku hesay, profile-kaan fiiriyey, 700 oo fiideo oo niika ah, weliba surwaalka ma aragta gym-ka lagu qaado oo stretch-ka ah ay xiran tahay. Qaar waxay xiran tahay goonooyin ku dhegan wallah. Haddana markay nala joogtay xijaab weynay wadatay, cilaana u marsanaay, waxaa isdhehay gabadhan hadda may cimro ka imaatay.
Waa wadaad camal ay u eg tahay.
Wadaad caadi ah hadde.
Maasha Allah, sax.
Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo gabdhaheenna, ma fahantay? Gabar walboo Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Allah soo hanuuniyo. Laakiin walaal, gabadhaas yaa u dambaysay? Gabadhaas waan arkay, waa isku qabsateen, anaa la hadlaa, anaa la hadlaa, mid baaba saddex diinaba mid kasta wuu dhaarsanaa. Had yaa qaatay ugu dambeyn? Yaa goostay, yaa la goostay?
Markii la joogay waa la iska sheekeysanaya. Gabadha way noo imaatay, anaa friends ahayn, caadi isaga sheekeysano, waa iska baabaashaan. Gabar hadday saddex nin dhex imaato waa iska taqaanaa, waa caado rageed, waa nin walba wuxuu jecel yahay gabadha inuu iskala sheekaysto, ma fahanta? Laakiin wax serious ma jirin, meesha lay ku ekayd, ma fahanta?
Aad u weyn.
Ha, wax serious ma jirin, no, ma fahanta? Waa iska daraamada social media, waa iska taqaanaa, ma fahanta?
Sax.
Ya, marka sheekow, waa ku salaamaa adiga iyo kuwii Nafisa.
Iyo saaxiibtaa dumaashiday, waqtigeena qaata, lifeka waa kasii baxa. Guuleysaan kuleeyahay, guul iyo gobonimo ya.
Ayub, had meeqaas ku tahay?
Aniga sug, aniga waxay ii tahay 5:21.
5 galabnimo miya?
Ah, 5 ii tahay. Marka iska baasaala, cabaara life ku jiray. Hata mar kale isqabanaynaa insha Allah, geemaa wada ciyaareynaa, madaxa isgelayna.
Habeen dambe nimankaas aan soo qabta, soo raadin haddii soo gelayso nimanka kula socdo.
Insha Allah. Ii soo celi follow.
Ayuub, habeenta ma leef geen ma dhilnaa? Firaaqa ma leedahay marka ani habeen ii tahay?
Jeclaa horta.
Waa dheelaynaa habeen dambe insha Allah.
Okay.
Bal meeshiidaad ku imaan habeen dambe insha Allah. Howlo kale raggaas howlo kala haya.
Haye, haye, haye.